Aslamtu waxaan u hogaamiyey nafsii, naftayda waxaan u hogaamiyey, ilayka xaggaaga. Wa fawadtu waxaan u bandhiganayaa amrii xaajooyinkaygana ilayka adiga, xaajooyinkaygiiyo arrimahaygana adaan kuu bandhigaya. Wa wajahtu wajhii ilayka, wejigayga iyo daatadaydana waxaan u tawjiihiyey xaggaaga. Ilaahayow sanam u jeedsan maayo, oo cadceed caabudi maayo, oo qabri caabudi maayo, oo dibi caabudi maayo, oo tima caabudi maayo. Ilaahow wejigaygan haybadale ee sharafta aad u yeeshay waxaan u jeedinayaa xaggaaga. Wa alja'tu waxaan magangeliyey dahrii ilayka, dhabarkayga waxaan magan uga dhigay adiga. Ragbatan wa rahbatan ilayka, sidaa waxaan u yeelayaa laba shay baa igu kalifaya. Ragbatan aada iyo aad baan u ididiilanayaa raxmatak, naxariistaadaan aada u rajaynaya. Wa rahbatan waxaan aada uga cabsanayaa cadaabkaaga. Ilayka adiga ayaan raqbo iyo rahbaba ku hayaa. Ilaahayow waan kaa baqanayaa, waanan ku rajaynayaa. Ilaahow waan ku rajaynaya, waa raqbadii. Rahbaduna waxa weeye cabsidii. Ilaahayow waan kaa cabsan, waanan ku rajaynayaa. Sidaa darteed baan Ilaahow kuu maganahay. Laa malja'a meel la magan galo, laa malja'a meel la magan galo, walaa manja iyo meel lagu badbaado minka adiga lagaaga badbaadaa ma jirto ilaa ilayka adiga mooyaane. Ilaahayow inaad adigu badbaadisa mooyaane meel kaloo lagaaga badbaadayaa ma jirto. Laa malja'a meel magangelye leh, walaa manjaa iyo meel lagu badbaado minka adiga lagaaga badbaado ma jirto ilaa ilayka adiga in lagu magan galo oo badbaado lagu weydiisto mooyaane. Aamantu waxaan rumeeyoon kaaga markhaati dhigi bikitaabika, ilaahu kitaabkaagaan rumeeyey, aladii anzalta aada soo dejisay waan rumeeyey. Wa binebiyika nebigaagana waan rumeeyey, alladii nebigaasoo arsalta aada soo dirtay. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday 13kii duco ee uu sheekhu ku soo ururiyey marka habeenkii lasii seexanayo.